Soomaalida ku nool waddanka Maraykanka ayaa waxa ay weli wajahayaan cadaadis xooggan, siiba dadkii derbiga ka booday ee sharci la'aanta ku ahaa waddanka Maraykanka waxa ay wajahayaan xaalad adag. Wararkii u dambeeyey ee laga qoray ayaynu halkan idinkula wadaagaynaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalka oo like saara, asxaabtaadana la sii wadaag. Ugu horeyn, waxaa cadaadis xooggan wajahaya dadkii derbi ka boodda ahaa ee magangelya doonka weydiistay dalka Maraykanka. Waxaynu ogeen in dad badan lasoo tarxiilay, dadkaasina la sheegay in kiisaskoodu aada loo dadejiyey. Weli waxaa jira dad Soomaaliyeed oo aanan dalbanin asylum seeker waxa la dhaho, yacni warqadihii magangelya doonka aanan weli gudbisanin, oo ku sugan guryo kale oo ay leeyihiin dad Soomaaliyeed. Haddaba maxkamad ku taalla waddanka Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in khatar ay tahay musaafiriinta degdega ah ee lagu sameynayo dadka Soomaaliyeed. Waxayna yidhaahdeen dad soo tahriibay raadinaya magangelya doon in inta la iska soo qaqabto haddana kiiskoodu lagu sameeyo si deg deg ah, yacni lagu dhammeeyo lana musaafiriyo, waxaa ka dhalan karta ayaa la leeyahay xaalad aada iyo aada u culus, weliba depression oo qofka nafsiyan ku dhici kara ayaa ka dhalan kara ayaa la leeyahay. Dhanka kale, waddanka Maraykanka waxaynu ogeen dowladda Trump in ay gebi ahaanba rabtay in ay joojiso waxa loo yaqaano TPS oo ah Temporary Protected Status. Sharci dad badan ay ku joogaan ayay rabeen gebi ahaanba in ay joojiyaan, laakiin maxkamad Maraykanka ku taalo ayaa hor istaagtay arrinkaasi, waxayna tiraahday macquul ma aha in la joojiyo barnaamijkan TPS. Soomaalida qaar ee haatan badbaaday waxa ay haystaan TPS taasi, oo waxa ay haystaan barnaamijkan oo ah haddii marba aad haysato warqadani, waxa ay sheegaysaa in dalka aan lagaa musaafurini karin, aadna ku joogto sharci ku meel gaar ah. Dhanka kale, dad badan ayaa wajahaya musaafirin oo weliba waxa ay ku sugan yihiin xabsiyada waddanka Maraykanka. Soomaali badan ayaana ku dhibaataysan. Qaar waa la soo sii daayay, falilaahi alxamdu, qaar kalena weli waxa ay sugayaan kiisaskoodii oo maxkamadda ayaa ku socoto, halka qaar kalena ay xabsiyadu isaga jiraan laguna ilaabay. Dad badan oo iyaguna qaxooti ah oo jinsiyado kale kasoo kala jeeda ayaa iyaguna dabcan waxa ay wajahayaan xaalad noocan oo kale ah. Sida wararka qaar ay qorayaan, waxay sheegayaan 5,000 oo qofood oo ICE ku hayso xero camp ayaa waxaa la sheegayaa in ay wajahayso ama in ay wajahayaan dadkaasi xaalad adag oo ka dhan ah in cudurro qaarkood uu ku dhacay, qaarkood daryeel la'aan ay la dhibaatoonayaan oo xanuuno ay ugu dhaceen, qaarkoodna waxyaabo kale ay dareemayaan. Tani waxay caddaynaysaa in xilligii ICE ay dadku aadka u qaqabanaysay dad badan la aruuriyey, qaar waaba la masaafuriyeyba, qaar waxaa jira lagu dhex ilaabay xabsiyada iyo kaamamkii la geeyey. Qaarkaasi hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka ayaa waxay leeyihiin waxa ay sameynayaan ICE iyo dowladda Maraykanka, xukuumaddana Trump uu hogaamiyo, waa qalad bataatan ba ayay leeyihiin, oo xaalad dhimasho ah ayay marba mar ka dambeysa kusii dhowaanayaan dadka ku nool kaamamkaasi ayay leeyihiin. Waxa ayna u ololeynayaan in si deg deg ah dadkaasi daryeel caafimaad iyo dhan kaleba ay helaan. Waa ay jirtaa Soomaali halkaasi kula jirta, laakiin tiradooda rasmiga ah weli lama sheegin. Soomaalida waxyaabaha kale cadaadiska ay wajahayso waxaa ka mid ah dacwadaha fraudkan oo ah lacagihii la dhacay xilligii COVID-19-ka. Soomaali badan ayaa tartiib waxaa loogu tagayaa guryahoodu iyagoo lagu soo eedeynaya in lacago ay lunsadeen. Qaar badan ayaa maxkamadaha lasoo istaajiyey, halka qaar kale la xukumay, qaarna weli waa la leeyahay oo Afrika ayay usoo ruqaansadeen iyagoo ku dhex dhuumaaleysanaya. Xitaa waxaynu ogeen dalka Kenya in nin dhacay lacagihii koronaha oo dowladda Maraykanka kasoo dhacay in lacagahaasi uu la yimaaday wadanka Kenya, gaar ahaan Nairobi uu tagay, guryo uu ka dhistay, Kadibna dabagal oo ay sameeyeen ciidamada wadanka Mareykanka ee FBI ayaa lagu soo ogaaday ninkaasi in lacagihii uu ku maalgashaday wadanka Kenya, waxaana lagala wareegay, sidaynu ognahay, hoteelo iyo waxyaabo fara badan uu isagu Kenya ka maalgashtay. Dhanka kale, Soomaalidu lacagaha tirabeelka ah ee lagu sheeganayo ayaa waxaa loo arkaa in ay gebi ahaanba ay been tahay, sababtoo ah marba mar ka dambeysa waxaad arkaysaa qof lagu soo eedeynayo in intaasoo milyan oo dollar uu dhacay. Dadka arrimaha siyaasadda waddanka Mareykanka falanqeeya ayaa waxay leeyihiin tani macquul ma aha, oo dadkan iyagoo soo galooti ah in intaasoo lacag ay dhacaan waa waxaan macquul ahayn, ee waxani maxaa lagala jeedaa? Waxay isku raaceen in tani ay tahay arrin siyaasadeed la doonayo in Soomaalida lagu cabiriyo, kuna hoos gabanaysa falalkaasi in ay yihiin fal cunsurinimada ah ama Soomaalida si gaar ah loogu beegsanayo. Haatan waxaynu ognahay in dalka Mareykanka xaaladihiisa ay aada u kala duwan yihiin. Trump iyo xulufadiisu waxay ku jiraan dagaal ka dhan ah Iiraan, laakiin Soomaalidu cadaadiskii weynaa waa uu ka degay, laakiin weli waxa ay dareemayaan cadaadis xoogan. Waxaan u rajeynayaa dadka ay raadinaya magangeliya doonka oo la leeyahay xaalad adag bay ku sugan yihiin in dadkaas Ilaahi subxaana wa tacaala uu howlahooda u fududeeyo. Halkan ayaynu ugu duceyneynaa. Halka kuwa kale ee wajahaya kiisas kale ee lagu haystana, waxaan rajeynayaa in si fudud ay ugu soo dhammaato. Wararka Soomaalida kasoo cusboonaada ee dalka Mareykanka mar waliba halkan ayaynu kula wadaagi doonaa. Daawadayaal, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.